Waxaa jira nin lagu yaqaana heesa jacaylkiisa. Qalbi hees ay degtayna Qur'aan iyo dikri inuu dego way adkaan, midkood unbaa bixi, midkood unbaa fakan. Marka ninkii wuxuu heesaha iska jeclaado, heesaha iska dhadhegaystaba, geeridii markay ku soo xaadirtay baa qiila lahu, waxaa lagu yidhi: "War qul laa ilaaha ila Allah dhabal." Ninkii haddii la yidhi qul laa ilaa, naftan waa ka baxaysaa, qul laa ilaaha ila Allah dheh. Fajacala yahdi, wuxuu guda galay inuu qaadayo bilqinaa heesihii, wuxuuba guda galay inuu heesihiiba qaadayaba. Wayaquulu, uu leeyahay: "Ta'tiina, ta'tiina, ha noo imaata, waa noo imaata." Subxaana Allah. Xataa qada, naftii baa ka baxday. Walam yantiq bitawxiid, hal kalima asagoon tawxiidka ku dhawaaqay, subxaana Allah, bay nafta ka baxday. Qalbigaada maxaa ku weyn? Allah iyo rasuulka. Fiir Qur'aanka, diinta xubbigeeda, waxay qalbigaada dego unbaad hadhow ku dhawaaqay. Haddaad xumaan iyo heese iyo fisqi iyo dhegaysidkooda aad aad u basatood dhagaha intaad gashata, maskaxdii iyo qalbigiiba uu dhergay, uu waraabay, maantoo dhan waarta efoonka dhagaha laga buuxin. Maantoo dhan, hadduu safar yahay, hadduu gurigiisa joogo, hadduu dukaankiisa joogo, tu markay ka baxda tu kale ku bedelan, khalaas, fanaan markuu ka baxa fanaan kale, maanta dhan khalaas. Hadhow adigoo sidaa oon ka toobadkeen, haddaad ka toobad keento, falilah alxamdu, towbada Ilahay waa aqbalaa. Qofka ka toobad keeno, toobada Ilahay waa aqbalaa, falilah alxamdu. Annagoo dhan bay toobada noo furanta. Ilahna waxaan weydiisanaya toobada inuu na waafajiyo. Haddaad ka toobad keeni weyso, hadhow adigoo wixii ku buuxo oo maskaxdaadii iyo qalbi ka guuxi, laa ilaaha illa laguguma karayo, wax kalun baad ku dhawaaqi.